Munaasabadda lagu maamuusayay haddaba soo bandhigista hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalida gaarka u leeyihiin waxay timid kadib markii ay dadka u dhashay waddanka Netherland iyagu door bideen inay wax badan ka ogaadaan hidaha iyo dhaqanka ay gaarka u leeyihiin qowmiyadaha kusoo biiray ku noolaanshaha nolosha taalla oo ay ku haystaan waddanka Netherland. Dadka u dhashay wadamada Turki, Afghanistan iyo Soomaaliya ayaa mar keliya maanta waxay kusoo bandhigeen magaalada Delft hidaha iyo dhaqanka ay gaarka u leeyihiin, iyadoo goobaha lagu soo bandhigay hidaha iyo dhaqankana ay soo buuxdhaafiyeen boqolaal ka tirsan dadka u dhashay wadanka Netherland, kuwaas oo sida la sheegay mar keliya aan dhinacba u dhaafin wadanka ay u dhasheen Netherland. Dadka Soomaaliyeed ee iyagu goobtaasi ku sugnaa munaasabadan lagu maamuusayay soo bandhigista ay hidaha iyo dhaqanka gaarka u leeyihiin ayna barayeen dadkan wadanka Netherland u dhashay ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigeen siyaabo ay aada ugu muujinayaan waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka gaarka ugu leeyihiin, iyadoo dadkii goobtaasi kasoo qayb galayna mid waliba si gooni ay usoo jiidanaysay dhaqamada ay Soomaalidu gaarka u leeyihiin. Haddaba Caydiid oo isagu ka mid ah madaxda sarsare ee ururka soo qabanqaabiyey munaasabadan ayaa wax ka weydiinay ujeedada looga gon leeyahay munaasabadan, waxa uuna yidhi:
Ujeeddadu waxay ahayd dad Holandiis ah oo degan magaaladan iyo agagaarkeeda, oo dad waaweyn u badan, oo runtii ah dad aan weli dibadaha u bixin, dhaqamada shisheeye aqoonin, oo ku arkan halkan dad ajnabi ah, dalalkii ay ka yimaadeen aan wax aqoon u lahayn, dhaqankoodana aan aqoonin, baa waxaa la markaas in bal ay wax ka arkaan kow dhaqanka dadkan ku nool magaaladan iyo hareeraheeda, gobolkan Hague iyo Delft ama gobolka oo dhanba, inay wax ka arkaan dhaqankooda kow, inay ka arkaan waddamadii ay ka yimaadeen balsay u ekaayeen.
Inkastoo Soomaalidu marka ay soo gaaraan waddamada reer galbeedka lagu tilmaamay inay yihiin dad inta badan ka minguuro dhaqankii hidihii ay lahaayeen kolka ay joogeen dalkii Soomaaliya, ayaa haddana munaasabadan maanta lagu qabtay waddanka Netherland waxay muujinaysaa sida ay u jirto qaar ka mid a Soomaalida ee weli ku dheggan dhaqankii ay lahaayeen. Intii aan ishayda la raacayay soo bandhigista goobtaasi lagu soo bandhigayay hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu gaarka u leeyihiin, sidoo kale waxaa indhahayga soo jiitay qaar ka mid a haweenkii Soomaaliyeed iyagu goobtaasi ku sugnaa, kuwaasoo iyaga muujinayay ciyaarta ay gaarka u leeyihiin haweenka Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika, taasoo muuqata in xitaa haddii ay usoo hayaameen wadamada reer galbeedka inaysan weli ka tegin. Waa tan hooyo ka mid a hooyooyinkii goobtaasi ku sugnaa oo sharaxaysa dareenkeeda sida uu ahaa.
Dee waa kaa hidiya dhaqanka ahaa, waa kaa xusuustii Soomaalida ahaa, waa kaa in maanta waaye waaye dalkayaga wixii ka dhacayay sharaftiisa inaanu xasuusanno ay ahayd. Si wanaagsanna way noogu dhacday. Insha Allah sanadka soo socdana waxaan doonaynaa sidaas si ka fiican inay noogu sii dhacdo. Waanu tabaabulshanaysta annagoo calankayagii iyo hidiya dhaqankayaga ku wada jeeni qaaran inaan halkaa ku kulano.
Inkastoo Soomaalidu oo iyadu aada ugu faanto soo bandhigista qababka kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka ay gaarka u leeyihiin, ayaa haddana su-aasha kol kasta la weydiiyey ee hortaalla qofka Soomaaliga waxa ay tahay sida ay iyagu wax uga qaban la'yihiin muddada dhowr iyo tobanka sano ah dhibka haysta dalkooda Soomaaliya iyo mushkiladda mar waliba ka dhex aloosan ummadda Soomaaliyeed, taasoo dhibka ugu badanna uu kasoo gaaro haweenka iyo caruurta Soomaaliyeed aan marnaba dhinac u dhaafi karin dalka Soomaaliya. Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, Delft, Netherland.